Dhammaan ardayda iyo dadka kale markaa ku xidhanba channelkeena, waxaan idinku salaamayaa salaanteena Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan idin hayaa cashar aad iyo aad muhiim u ah. Casharkani maanta wuxuu ka hadlayaa waa diarrheada. Diarrheada ayaynu isla eegi doonaa. Definition ahaan, diarrheadu is a very common, waa aad bay caan u tahay. Happen, waxaa ku dhacdaa, in most people, badi dadka, a few time, ee waqti yar, each year, sanadkiiba. When you have a diarrhea, markaad diarrhea leedahay, your stool, haddaba saxaradaadu, will be, waxay noqon doontaa, loose, mid jilicsan, and watery, biyo biyana ah ayay ahaan doontaa. Rice waterna waa la dhahaa, biyaha sida bariiska oo kale ayay noqonaysaa. Classificationka loo qaybiyo haddaba waxaa kow ka ah acute diarrhea. Acute diarrheadu waa mid degdeg ah, waa waqtiga laga eegaya waqtiga. Marka acute waa wax degdega, marka waa shuban degdeg kugu dhaca. The most common, ta ugu caansan haddaba acute diarrheadu, is a loose watery, waa mid jilicsan, watery, oo biyana ah. Diarrheadaas qofka waxay haysaa 1 to 1 ama 2 cisho keliya ta ay haynaysaa marka diarrheadaasi. Marka waa mid acute yahay. Ta labaad waxaa la dhahaa persistent diarrhea. Waa diarrhea qofka kusii persistent, waa wax joogto ah. Marka waa diarrhea qofka kusii joogaysa. This type, noocan of diarrhea, si guud waxay persist ku ahaataa for several week, weekbi ayay ku ahaanaysaa persist 2 to 4 weeks, 2 ilaa 4 week ayay qofka markaa haynaysaa. Waxaa jirta chronic diarrhea mid la dhahdo. Diarrheadan haddaba waxay qaadataa last for more than 4 week, 4 week kabacdi, waa bil iyo wixii ka badan bay qaadanaysaa diarrheadani. Causeska ayaan isla eeganaa. Causeka ta koowaad waxa waa infection by bacteria. Bacteria inta badan keeni karta. Allergy uu qofku markaa qaaday, allergy uu qaaday, and intolerance to certain food, iyo cuntooyin markaa uu dul qaadan weyday calooshiisu. Medications, dawooyin baa keeni kara. Radiation therapy waxaa keeni kara dadkan lagu daaweeyo kaah oo kale, radiationka lagu daaweeyo, sida dadkan kansarka qabay waxa ah. Malabsorption, mal waa bad, absorption waa nuugitaan. Marka nuugidii ay calooshu wax nuugaysa, absorptionka cuntada nuugi lahayd ayaa wuxuu noqday mid bad ah oon fiicnayn oo food, cuntadii. Symptomska, calaamadaha lagu garan karo, kuwa waxaa kamid ah cramp, inuu qofkii docosho dareemo, in the abdomen, oo abdomenka ka dareemo oo ku jirta, fever, qandho, weight losski, qofka lumaya, dehydration, fuuqbax buu qofka yeelanaya, severe pain buu yeelanaya oo aad buu kaarasa calooshu, nausea ayuu yeelanaya, lalabo. Lalabo hadduu yeeshana maxaa ku xiga? Vomiting uu yeelanaya. Haddaba daawada aanu siinayno, treatmentiga haddaba maxaa kamid? In most case, badi casesku haddaba, you can treat mild, markii wuxuu mild yihiin way iska daaweysmaan, aan uncomplicated, aan wax dee complicated aan ahayn. Diarrheadaasi markiiba way daaweysmataa. Weliba xagee ku daaweysmataa? At home, qofka soo gurigiisa iska joogayay markaa daaweysmaysaa. If your diarrhea haddaba is caused by infection hadduu sababo or parasite hadduu sababo, you will need, waxaad u baahan doontaa, to see a health care, inuu qofka health care providerka ku siinayahay inuu for treatment dawo kuu qoro. Dawadaasi marka waxaa ugu caansan metronidazole, daawada la dhahdo Flagyl la dhahdo. Taasaa inta badan loo qaataa waxyaalaha infectionka iyo bacteriada iyo qofkii in fuuqbixii ka baxay in ORS iyo waxaa la siiyo marka loo celiyo. Haddaba prevention ahaan ama ka hortag ahaan haddaba maxaa aynu kaga hortagi karnaa si aan u dhicin diarrheadaasi? Avoiding, waa inaad ka fogaataa infectionska. Sidaad avoiding uga fogaato infectionska, waa inaad sameysaa good hygiene habit, waa inaad caado leedahay hygiene wanaagsan waa inaad leedahay ama saxo wanaagsan waa inaad leedahay. Tusaale, waa inaad gacmihii dhaqataa markaad suuligii kasoo baxdo, waa inaad gacmihii dhaqdaa cuntada ka hor, cuntada intaad waxba cunin. Marka waa saxo wanaagsan baad sameynaysaa, waa inaad isbartaa. Storing food, cuntadii waa inaad ku kaydisaa si properly ku habboon. Waa inaad temperatureki loogu talagalay waa inaad cuntada ku ilaalisaa, waayo cuntada haddii qabowdo, meel qabowdo oo naf yeelan mayso. Markaa saasa markaa bacteria ku dhalanaysa. Markaa waa inaad markaa aad samaysaa kale, cuntadii waa inaad dabooshaa si aan markaa bacteria oo kale aanay usoo gelin ama qashin kale ama wax kale aanay ugu soo daadan. Watching, waa inaad daawataa, waa inaad fiirisaa, what you drinking when you travel. Biyahan kuu imaanaya ama biyahan aad cabaysa waa inaad fiirisaa marka hore xaggay kaaga imaanayaan biyahan, xaggay kaaga imaanayaan. Ma ceel baa biyahan laga soo dhaamiyaa? Ma qasamad ba biyahani soo maraan? Biyahan waa inaad markaa eegtaa biyahan meesha kaaga imaanayaano, biyahan meesha ka imaanaya ma daweysantay? Haa, marka waa inaad cabtaa. Biyahan meesha kaaga imaanayaan waa biyo wasakhaysan, marka waa inaad iska fiirisaa ama aad iska karkarisaa ama biyo sifeeye waxyaalo kale markaa la sameeyo aad ku dartaa. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Anigoo Xudeyfa Caydiid Bilaaya casharkan idiin soo jeedinayay.
Casharkana wixii de commentiya fikra aad ka qabtaan oo kale, insha Allah commentiga ayaad igu reebi doontaan, isagoo oo markaa qoraal ahna waxaan idinku soo pin garayn doonaa markaa commentiga. Markaa waa inaan commentigaan iska dhex aragnaa, like-tana aan badinaa, channelkeenuna siduu meel fog u gaadho waa inaan like-ta faradnaa. Like-ta dad badan soo qof dadyo badan baa ka faa'iidaysanaya. Like-taada iyo share-taada noo badin, markaa dadyo badan baa ka faa'iidaysanaya. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.